Maamulka degmada Cabdicasiis ee ka tirsan gobolka Banaadir ayaa sheegay inay shaqo abuur u sameeyeen qaar ka tirsan dhalinyarada ku nool degmadaasi. Waryaheena magaalada Muqdisho nooga soo hadla, Maxamed Muuse Maxamed, warkaasi faahfaahintiisa ha inoo dhammaystiro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta degmadaasi ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay 50 ka mid ah dhallinyarada danta yar ee ku nool degmada Cabdilcasiis in ay siiyeen doonyo iyo qalab kalluumaysi si ay noloshooda u maareeyaan.
Weliba waxaan u sameynay gaar ahaan dhalinyarada hay'adda Kaashif oo maaragtay ka shaqeysa maaragtay horumarinta dhalinyarada waxay naga saaciday dhanka, maadaama dad degmadan ay tahay degmo dalxiis, dadkoodana u badan yihiin inay maarata dadkaas dalxiiska ay dooman ay ka kirayaan ama dad kalluumaysi u badan yihiin. Waxaan u sameynay, waxaa loo tarangareeyey in baddaas ay ka kalluumaystaan. Waxaan siinay doomankii iyo qalabkii ay ku kalluumaysan lahaayeen wada socdo, si qofka maaragtay naftiisu asaga isku maareeyo.
Maxamuud Cabdulaahi Axmed ayaa tilmaamay in dhowr iskuul ay degmadaasi ka hirgeliyeen oo ay wax ka bartaan carruurta qoysaskoodu ay danta yar yihiin.
Hal iskuul aan ugu imaano hoose dhexe oo burbursan oo saddex galaas keliya tahay. Maantana degmadu waxay leedahay saddex iskuul oo hoose dhexe ah oo midkiiba 12 qol iyo dhowr musqulood intaasoo xafiisyaha ka kooban, oo mashruucaasna qaarkoodna hay'ada caalamiga naga caawiyeen, qaarkoodna maamulka uu maaragtay xooggiisa uu asaga la baxay aa degmada ku yaalo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa bisa soo socota ee Febraayo awalkeedana dugsi sare in la dhagax dhigi doono degmada Cabdicasiis, oo maaragtay si dugsiga hoose dhexe aan sameyno markii hore ardayda ka soo baxdo ay uga sii faa'iidaystaan inay dugsiga sare isla degmada ay ku dhammaystaan intay degmooyin kale ay u aadi lahayn iskuul dugsi sare.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabdilcasiis, Maxamuud Cabdulaahi, ayaa tilmaamay degmada Cabdilcasiis oo wadooyinkeedu horay ay u burbursanaayeen in ay dib u dayactir ku sameeyeen, islamarkaana haatan ay rajeynayaan kuwo kale in la dayactiro.
Mashruucyadii hore wixii ka haray na maaragtay la dhammaystiro, kuwo horlana la sameeyo, ay ka mid tahay waddadan ka bilaabato isgoyska maaragtay kaalinka shidaalka oo maaragtay saldhigga Cabdicasiis ilaa Kawaanbari waddada ku tegaysa in la sameeyo, iyo waddadan kale oo ayadana maaragtay safaaradda Turkida hortooda ka bilaabata Muqdisho Guest House ilaa ayadana isku gadaal marto ay kusoo dhacdo ilaa maaragtay isgoyska oo Mirnaayada aa la rabaa in ayadana laami laga dhigo. Mashruucaasna waxaa la dhagax dhigi doonaa bishan Janaayo oo hadda aan socoto bartankeeda insha Allah.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.